Diinta ay ka been sheegayaan oo ay naga qaateen oo dad badanoo Soomaaliyeed ay ku qanceen diintuba inay ayaga wakiilka yihiin oo kuwa diinta saxda sheegaya inaan dadka u sheegno. Beenaalayaal waaye, diin ma aha waxay wadaan, shaqo kuma laha diinta Islaamka. Dadka inaan u sheegno oo aan la nimaado tabo iyo farsamo oo aan dagaal Shabaab kula dagaalamayno, inaan annaga dib uga soo ceshanno narratifka ama halhayska diinta, dadkana aan dadkeennana aan ugu sheegayno inaanay diinta ayaga wakiilka ahayn ee wax khaldan ay wakiil ka yihiin, gacan ku dhiiglayaal inay yihiin, arxanlaawayaal inay yihiin, ajnabi iyo balaayo iyo shisheeye inay u shaqeeyaan. Maxaa naga gala annaga Alqaacida iyo firkeed iyo farceed? Maxaa naga galay aniga balaayadan ajnabiga iyo lasoo daldalayo Soomaaliya inta la keeno lagu tababaro balaayada loo adeejinayo? Maxaa naga galay? Maxaa naga khuseeya? Maxay nagala dhexeeya? Dalka Soomaaliya muslimiinta iskale, laakiin muslimiinta iskale waa kuwe? Muslimiinta Soomaalida ahaa iskale. Muslim walba dalkiisuu leeyahay, cid aan dalka la leenahay ma jirto. Dal kastoo aan tegayna nidaam iyo shuruuc dalkaasi uu leeyahay ayaan ku tagnaa. Dalkan iskamaanaan imaan, intaan diyaar iska soo raacna iskama imaan. Shuruuc iyo nidaam iyo heshiisyaan ku nimid iyo raalli ahaansho dowladdiisa ay raalli ka tahay. Soomaaliyana sidaasoo kale muslimku waa imaan karaa, laakiin heshiis iyo raalli ahaansho dowladda Soomaaliya iyo magaca shacabka Soomaaliyeed ayay ku imaan karaan nin kastoo dalkeenna imaanayo. Sidaas daraaddeed waa inaan nimankaas dib uga soo ceshannaa diintii ay naga xadeen. Waa naga xadeen. Waa frontiga labaad oo dagaalka oo noo jooga oo aan furayno. Fronti saddexaadaa jiro iyo mid afaraad. Kan saddexaad waxa waaye tubooyinkaas dhaqaalaha ay ka helaan inaan soo xirno waay. Kan dekadda u joogo, kan baadiyaha u joogo zakada u aruuriya, kan maxaanku irahdaa cashuuraha kale u aruuriya, kan ay u bixiyaan muxuu ahay tabarucaadka jihaadka kan u aruuriya, waxaasoo dhan kuwa ka shaqeeyahay inaan gacanta ku dhigno, tubooyinkaas aan soo xirno waayo. Farsamadeeda iyo sida loo waxaynayo istaraatiijiyaadkeeda waa noo yaalaan, waa ku dhaqaaqaynaa, waa samaynaynaa. Hadday beesa waayaan, ilaan hadda waxay sameeyaan beesadii Soomaaliya ka aruuriyaan ay dibadda u diraan, ka Mozambique ka dagaalamaya, ka Nigeria ka dagaalamaya, tabarucaadka Soomaaliya laga ururiya qaarkoodaa loo geeyaa gaar. Alqaacidada buuraha duurka ku jirtaa lacag Soomaaliya laga qaadaa gaarto kama faktii hore waa ka imaan jirta lacag, hadda teenaal ah loo qaadaa loo geeyaa. Tubooyinkaas waa soo xiraynaa. Nimanka dagaal dhinac walba ah oo aan laysu turayn, intaas dagaal oo furanto markaan furno albaabaan meel uga furaynaa, albaab ayaan u furaynaa. Ninkii ka tanasula mabda'a xagjirnimada ee ay aaminsan yihiin caqiidada Shabaab, ninka ka tanasulay inta public dadka Soomaaliya soo hor istaagay yiraa aniga waa ka tanasulay waxaasi waa khaldanaayeen, ee ka tanasula inuu dhiig Soomaaliyeed daadiyo, waa ka xumahay wixii dhacay iyo wixii aan dhib geystay. Dadka Soomaaliyeedaan cafis weydiisanaa, dhiig Soomaaliyeedoo dambena daadin maayo, in la daadiyana ka shaqayn maayo. Hadduu yiro bannaanka soo istaago, wiil Soomaaliyeed waa noo soo noqonaa, waa naga tirsan yahay, waa nala joogaa. Tababar hadduu rabo, farsamo hadduu rabo, ciidanka inuu kusoo biiro hadduu rabo, yani nolol cusub hadduu, noloshaas cusubaa dowladdu ay ku saacideen markii la hubiyo waxa uu sheegayahay inay dhabka yihiin oo uu ka tanasulay. So saddexdaas fronti iyo albaabkaas muxuu ahay kii toosan kii soo noqdo, dhammaantiin waa dambaawdaan, laakiin waxaa idinku fiican kuwa dembiga ka towba keena. Soo ma ahayn xadiidkii rasuulka alayh isalaatu wasalaam, kullukum khataa'uun wa khayru lkhataa'uuna atawaabuun?